Halkan waa kaamka Sunna ee degmada Warta Nabadda. Waxaa degan boqolaal dad danyar ah oo u badan qoysas haysta carruur agoon ah, kuwaasoo u baahan in la garab istaago xilliyada ay u baahan yihiin, sida maalmaha ciidda. Iyadoo maanta ay tahay munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, ayuu bangiga Dahabshiil u qeybiyey dhar ay ku ciidaan si ay farxadda ula qaybsadaan carruurta kale ee asaagooda ah. Carruurtan ayaa gaaraya 100 oo dhammaantood ay yihiin carruur agoon ah, waxaana wejiyadooda laga dheehan kara sida ay ugu faraxsan yihiin inay ka qayb qaataan munaasabadda ciidda. Hay'adda Hami Express oo soo qabaqaabisay barnaamijkan islamarkaana soo aruurisay carruurtan agoonta ah ayaa sheegtay inay yihiin kuwa ugu mudan ee u baahan in la garab istaago.
Waxaan rajaynaa intii tabarteenna inaan isku daynay, kaamkii tagnay, waxaan heli karno soo xulnay intii agoona. Marka barnaamijkan sidaas ku saabsanya. Marka intii ka qayb qaadatay ama nala shaqaysay horta waa ku mahadsanyihin, hadday noqdaan Hami, hadday noqdaan Dahabshiil.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda ay ka faa'iidaysteen barnaamijkan ciidda ayaa ka mahad celiyey.
Dadka iyo dadkii noo soo qabanqaabiyey farxaddan iyo iidan iyo dharkan quruxda badan, mahadi ha ka gaarto. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala ha shartiyo shaydaanka ha ka xijaabo.
Hami Foundation waa ku mahadsantihiin sida aad u iidsiiseen ciyaalkeena. Waxaan idin leeyahay Hami Foundation, halkaas ka sii wada dadaalkiina.
Cismaan Cabdulaahi Xalane, gudoomiyaha bangiga Dahabshiil ee koonfurta iyo bartamaha dalka oo maalgelinta lahaa, ayaa sheegay in bangiga oo mar walba u taagan yahay bulshada u baahan in la caawiyo.
Aad iyo aad ayay muhiim u tahay in la ogaado agoonta. Waxaan rabaa guud ahaan inaan cod dheer ugu sheego dadka Ilaahay waxa u dhiibay inay ka war hayaan dadka agoonta ah iyo dadka danta yar, inaan iska ciidno oo aan guryaheenna ku ciidno. Carruurta agoonta ahaydna aanay ahayn maaragtay wax ciidi aanay lahayn waa dhibaato.
Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.